Waa qeybtii shanaad walaalayaal ee ku saabsanaa xikmadaha wanaagsan ee aynu la wadaagayno walaalaheen. Waa xikmado horay loo yidhi, hase yeeshee halka kan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa walaalayaal si balyara aynu caqligeenna u waasicinno. Qof aanay aqoon oo xaaladayda iyo shakhsiyadayda jahli uga sugan wuxuu doonaba hay dhahee, ima dhibaysa arrintaas, laakiin waxay xanuujinaya waxa weeye saaxiib ii dhow oo dhinaca kale aan si xaqiiqa iyo aqoon. Nidaamka jacaylka waxaa ka mid ah qofka ku jecel hadduusan subaxii ku soo odhan sidee tahay, in subaxaadaasuu yahay habeen. Khayr filashada iyo inaad faraxsanaatid ka dhigo walaalle cinwaanka ama taytalka maalintaada. Fursadna ha siin kuwa maangaabka ah. Waxaa la yidhaahdaa faqiirka ama qofkaan waxba haysan dadka wax jecelkan ugu runta badan weeye, waayo waxba ma hanto oo uu hordhigo qofka uu jecel yahay aan ka ahayn qalbigiisa. Haddii aad joogtaysid oo aadan ka tanaasulin inaad khayr filatid iyo wanaag, arrintaas waxay kuu samaynaysaa wax aan suurtagal ahayn inaad samaysid. Saddex arrimood waxay kaa saacidayaan in nolosha adaygeeda aada wajahdid oo aada u dulqaadatid. Waxaa weeye mustaqbalka wanaagsan ee aad filaysid, hurdada iyo qosolka. Dadka qaarkood waan jecelnahay, laakiin ooma dhowaanayno, waayo in laga fogaada ayay ku macan yihiin oo ku fiican yihiin. Laga yaabaa dhaawac soo gaaray qalbigaada inuu noqdo dariishada keliya ee qalbigaada nuuru ku helayo. Ninka oo la dhaqmaya haweeneyda sidii boqortooyo, calaamad waxay u tahay taasi inuu ku soo koray oo ku soo barbaaray ninkaas qacamo boqorad kale. Markay damcaan inay kaa guuraan oo ku dhaafaan, waxay kuu sameeyaan ceebo aan dhammaan. Dadka aan jecelnahay haddaynu weyno, arrintaasi waxay naga dhigaysaa in adduunyada uusa joogin qof bili-aadana. Qofka xaasidka wuxuu kuu arkaa inaad tahay qof dagan oo la gaadayo, baynamaa qofka ku jecel uu kuu arko inaad tahay qof qurux badan oo wanaagsan. Mararka qaarkood liibaantaada weyn inay ku jirtaa laga yaabaa keliga inaad noolaatid, shay kastana aad iska hilmaantid. Wax ka qurux badan ma jiraan inaad heshid qalbi wanaagsan oo ku jecel oo waxba aan kaa dalbanayn, keliya doonaya inaad ku sugnaatid khayr iyo wanaag. Annagu waxaan ku noolnahay waqti uu qofku ka qoomamaynayo ixtiraamka dadka qaarkood uu ixtiraamo. Noloshaada waa laga yaabaa inay hataaturooto oo ay kufkufto, laakiin ma istaagayso, mustaqbalkuna ma qarsoomayo. Fursadaha ku soo maraya waa laga yaabaa inay kaa dayacmaan oo iska baylihisid, laakiin ma dhammaadaan fursaduhu. Adduunyadan markastoo ciriiri kugu noqoto, farajka Ilaahay waa mid dhow. Qofna waxba ha u geysan oo ha xanuujin, waayo qof walba wax xanuujiya ayaa gudihiisa buuxa. Gafafka ugu weyn ee walaalayaal aan galno waxa weeye inaan ku mashquulno khaladaadka dadka kale. Akhlaaqada iyo dabeecadda qofka waxay soo muuqdaan waqtiga dhibaatada. Runtu waxa weeye caraf wanaagsan, sankana laguma uriye, laakiin qalbiga laga dareemaa. Way wanaagsan tahay inaad noqotid qof run sheegaya, laakiin waxaa kasii fiican inaad ku taagan tahay xaqa iyo wanaagga. Qalbigaada dhegayso, waayo qalbigu waxa weeye shayga keliya ee xeesha dheer ee jirkaada ku jira, runtana kuu sheegaya. Keligaa inaad noolaataa fiicnaan lahayd meeshaad u noolaan lahayd raaligelinta dadka kale. Aadaabta wanaagsane waxa weeye walaalayaal, qofku inuu naftiisa ka xishoodo marka horeba. Nasiibka xun wuxuu kuu muujiyaa saaxiibada xunxun. Marka la fiiriyo kursiga iyo dowladnimada, dadka damacsani aad bay u badan yihiin, laakiin inta dalkaasi si wanaagsan u jeceli waa yaryihiin. Tiirarka nolosha waxaa ugu waaweyn walaalayaal waxa weeye iscafinta iyo saamaxaadda, iyo inaadan dadka kale raalli oga noqon waxaada naftaada raalli oga ahayn. Noloshu waxa i bartay in meel cidla aan ku ooyo intaan fadhiisto, qofna uusa arkayn, kadibna ilintaan iska masaxo oo iska tiro, oo markaasi aan soo baxo anoo dhoolla caddaynaya, dadkuna ay maleeyaan inaan faraxsanahay. Dadka xaasidiinta kugu ah markay bataan, taasi calaamad waxay u tahay inaad guulaysatay. Ninku weligiis dhallinyaronimo kama suulo mar hadduu haysto haweeney uu jecel yahay, ayaduna ay jeceshahay.